Madaxweyne Siciid Maxamed Deni waxaan leeyahay, Sool haddaadan maanta dadka aadan hoggaanka u qaban oo baabuurka u horreeya oo gelaya Laascaano, haddii aadan adigu aadan fuushanayn, dalka iyo dagtiiba waa bixis. Asalaamu calaykum. Afar kelmadood baan ku hadlayaa. Laba waxaan leeyahay Muuse Biixi, labana waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland ee Deni. Labaa i raaca labadaas nimanka tolkaya oo dhul ugaaryahan baan kula hadlayaa. Dhulmaanta oo dhan maaha, waa ugaaryahan baan kula hadlayaa. Labada Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muusow, dad Soomaaliyeed ma inkastoo adigu waa tiri anuu Soomaali maaha, isagna Soomaali maaha, inkastoo aad tiri waa Soomaali baa tihiin, maantana malxalaxun baa joogta. Waxaan ku leeyahay dadka maatada maganta kuu noqotay xasuuqa ka daa. Haddii aadan ka dayn, wuxuu yidhi ninkii gebiyey, haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku murantahay, macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, misna wax heshiiyaa markii dhidaru muuqdaa. Haddii aadan farsamada maanta kusii aadan bedelin oo aadan Sool ka bixin, Sool dad badan bay leedahay, meeshaana laysku arkaya. Deni ninka la yidhaahdo Muuse Bixintaasaan leeyahay. Madaxweyne Siciid Maxamed Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, arrimuhu maalinba meel bay joogaan. Malxadado badan oo xunxun baynu soo marray haddaan Puntland nahay oo dhac iyo dhimashaba leh. Ka soo gudub wixii innaga dhexdeenna maanta waa ka baxday. Maanta waxay taagan tahay Sool iyo Harti. Saa wax uga qabatid baa maanta Harti iyo adiga idin dhexa. Sool haddaadan maanta dadka aadan hoggaanka u qaban oo baabuurka u horreeya oo gelaya Laascaano, haddii aadan adigu aadan fuushanayn, dalka iyo dagtiiba waa bixisa. Markii hadda tolnimada awoow adii tahay, awoowow, dhaliil badan baan kaa wadanaaya. Awoowow, maanta dhaliisha iska qaad, iska qaad dhaliisha maanta, bannaanka ku tuur, nagu soo celi farax aanu kugu faraxno maanta waxqabadkaagii iyo tallaabooyinka aa qaaday. Waxaan aan ka xunnay wixii aan kaga farxano, waxaan kaga farxano maanta noo soo qaad. Dadkan hoggaanka noo qaba maanta Sool nagu dhaqaaji, nagu horkac Sool. Haddii kale waxa yaal iyo waxaynu nahay Harti waxba ma aha. Inta kalena intaanuna ha baaba'do oo gaajo ha u baaba'do. Soolna Muuse Bixi xabada ku laayo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.